Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Cabdalla bin Naasir bin Khaliifa Al Thani, ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo in uu ku maalgashado waddanka Ingiriiska 5 bilyan oo giniga istarliinka 5ta sannadood ee soo socota. Hadal uu ka jeediyey shir maalgashi oo ay ka qaybgelayaan in ka badan 400 oo qof oo madax ka ah shirkadaha ganacsiga ee Ingiriiska iyo Qatar oo lagu qabtay caasimadda Ingiriiska ee London, ayaa waxa uu ka sheegay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar in ay xoogga saari doonaan maalgashiga dhinacyada tamarta, kaabayaasha dhaqaalaha, guryaha iyo adeegyo kale. Shirkan oo maanta lagu soo gabagabaynayo magaalada Birmingham ee bartamaha Ingiriiska ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka ganacsiga Ingiriiska, William Fox. Fox ayaa waxa uu doonayaa in uu dunida u muujiyo in Ingiriisku uu diyaar u yahay ganacsiga. Maalgashiga dalka Qatar uu ku leeyahay dalka Ingiriiska ayaa qiimihiisa lagu qiyaasay lacag dhan 40 bilyan oo giniga istarliinka, waxaana ka mid ah dhismayaasha ay ku leeyihiin dalka Ingiriiska dhismaha ugu dheer magaalada London ee loo yaqaano Shard. Khaalid Fodhaadhi, Saab TV.